Marka laga sheekeynayo caafimaadka, waxaa la yidhaha xanuunka la yidhaha macaanku waa sida daxalka oo kale. Waxa weeyaan haddii jidhkiisa xinjirtu ku badan tahay oo qofkaasi xinjir badan jidhkiisu leeyahay, taasina uma wanaagsana qofku inuu soomo. Khatar buu ku jiraa, weliba xubinta ugu badan ee khatarta ugu badan ku jirta waa keliyihiisa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkeenii soomka iyo caafimaadka ood hadahan oo kale kala socotaan shaashadda MMTV. Barnaamijkeena soomka iyo caafimaadku maanta iyo caawa wuxuu ku saabsan yahay saameynta caafimaad ee uu soomku uu ku leeyahay dadka qaba xanuunka la yidhaha macaanka, ama dadka xanuunka macaanka qabaa ma soomi karaan ama ma loo ogol yahay inay soomaan bisha barakaysan ee Ramadaan. Xanuunka la yidhaha macaanka ama sonkorta ama kaadi macaanka la yidhaahaa waa mid ka mid a xanuunada zaayidka ama aada moodo koritaanka ay ku socdaan inay xawli yihiin. Xanuunka la yidhaha macaanku waa xanuun qof kasta oo inaga mida ku dhici kara, da-duu doono ha noqdo, bulshada meeshuu doono qofkaasi ha kaga jiro, ama lab ha ahaado ama dhadig ha ahaado. Xanuunka la yidhaha macaanku wuxuu ka mid yahay xanuunada khatarta badan ee adag tahay in laga bogsado ama jiitama. Wuxuu ka mid yahay xanuunada qofka bini aadamka jidhkiisa cuna. Marka laga sheekeynayo caafimaadka, waxaa la yidhaha xanuunka la yidhaha macaanku waa sida daxalka oo kale. Sida daxalku birta ay u cunto oo ay jilciso ayaa xanuunka la yidhaha macaankuna lafaha qofka bini aadamka ama jidhkiisana u cunaa ama uu jilciyaa. Xanuunka la yidhaha macaanka dunida dadka qaba waxaa lagu qiyaasaa 392 milyan oo qof. Wadamada muslimiinta ee bisha barakaysan ee Ramadaan sooman, dadka muslimiinta ee macaanka qaba dunida o dhan waxaa lagu qiyaasaa 90 milyan oo qof oo muslimiina inay qabaan xanuunka la yidhaha macaanka. Waana sababta aynu usoo qaadanay mawduuceena inaynu kaga hadalno ma soomi karaan dadka xanuunka la yidhaaha macaanka qaba. Xanuunka la yidhaha macaanka noocyo badan buu leeyahay. Waxaa jira mid caruurta yar ku dhaca ama 14 jir wixii ka hooseeyo la yidhaha juvenile diabetes. Waxaa jira mid ku dhaca dumarku markay uurka leeyihiin oo la yidhaha gestational diabetes. Waxaa jira mid da-da 20 jirka wixii ka sarreeya ku dhaca. Waxaa jira mid irbad u baahan, mid aan irbad u baahnayn. Waxaa jira mid sonkortu kacayso, waxaa jira mid sonkortu dhacayso. Way fara badan yihiin xanuunka la yidhaha macaanku noocyada kala duwan ee loo qaybiyo. Waxaa jira qaar macaan maskaxda ka yimaada ama problemskan ama dhibaatooyinkan maskaxda ku dhaca, ama infection ha noqoto ama neerfaho qofka dhibaata soo gaadho ka yimaado oo la yidhaha diabetes mellitus la yidhaha baa jira, diabetes insipidus la yidhaaho ayaa jira. Way fara badan yihiin. Marka inta badan marka macaanka la qaybqaybinayo waxaa loo qaybiyaa un type 1 iyo type 2. Waxaanad moodaa nooca ugu badan 93% inuu yahay nooca la yidhaha DM-ka ama diabetes mellituska. Qofku markuu macaan yeesho calaamado badan buu isku arkaa oo ay ka mid tahay kaadi badan, haraad badan, gaajo badan iyo calaamado badan oo qofku ay ku adkaanayso hurdadii, muruqyada jidhka ay xanuunayaan, haraad badan qofku yeelanayo, jidhka qofku tabcaan ka dareemayo in qofka jidhkiisa xanuun markaa uu ku jiro. Qofku markuu macaan yeesho inuu soomi karo iyo inaanu soomi karayn marxaladaha waa lagu kala duwan yahay. Waayo waxaa jira dad macaan qaba oo xanuunkaa macaanka uu raaco xanuuno kale, ama dhiikar baa u raaca, ama subag baa u raaca, ama xanuun kale u raaca. Waxaa kaloo jira dadka qaar macaan keliya ta qaba. Waxaa jira dadka qaar macaanku ku cusub yahay, dadka qaar waxaa jira muddo dheer qabay. Waxaa jira dad qaar macaan qaba oo da-doodu waaweyn tahay iyo dadka qaar da-doodu yaryar tahay. Marka qofka macaanka qabaa inuu soomi karay inaanu soomi karayn waxay ku xidhan tahay shuruudahan soo socda. Haddii qofka macaanka qabaa uu isku arko afartan marxaladood ee hoose, qofkaasi ma soomi karo xilliga Ramadaanta, umana fiicna caafimaad ahaan qofkaasi inuu soomo. Marxaladda koowaad, hadduu qofku isku arko marka uu soomo in macaankiisii ama kacayo ama dhacayo oo qofkaasi uu ku jiro xaalad aan deganaansha aan lahayn, oo macaankii marna uu kacay oo xoog buu kaco, zaayid buu noqday, marna macaankiisii hoos buu dhacay isagoo sooman. Qofku hadduu marxalad noocaas oo kala galo khatar buu ku jiraa. Weliba xubinta ugu badan ee khatarta ugu badan ku jirta waa keliyihiisa. Markaa soomku uma wanaagsana qofka noocaas oo kale ee macaanka qaba. Qofka labaad ee aanu macaanku u wanaagsanayn waxa weeyaan qofka 3dii bilood ee ugu dambeysay macaankiisu ahaa nooca dhaca ee la yidhaaho hypoglycemia. 3dii bilood ee ugu dambeysay ama 6dii bilood ee ugu dambeysay qofkani wuxuu ku jiray in macaankiisa uu dhaco. Dadkaasoo kalena caafimaad ahaan ma soomi karaan bisha barkaysan ee Ramadaan. Dadka saddexaad Ee macaanka qabeen soomi karayn, shuruudda saddexaad waxa weeyaan waa qofka isagoo sooman haddii uu fuuq baxo. Marka fuuqbaxaas wuxuu noqon karaa ma shuban badan buu yeeshay, waa suurtagal, ma matag badan buu qofku yeeshay. Marka qofku haddii uu fuuq baxo, jirhkiisii ay ka baxdo macdanihii ay ka mid ahaayeen potassiumta, sodiumta iyo kuwa kale la halmaalay jirka biniaadamka uu u baahan yahay, qofkaasina soomka inuu sii wado waa laga wanaagsan yahay. Qofkaasi waa inuu soomkii jabiyaa. Marxaladda afraad ee qofka macaanka qabaa aanu u soomi karayn waxa weeyaan haddii jirhkiisa xinjirtu ku badan tahay, oo qofkaasi xinjir badan jirhkiisu leeyahay, taasina uma wanaagsana qofku inuu soomo. Marka qofkii macaanka qabay hadduu afartaa marxaladood isku arko, waxa wanaagsan inuu iska afuro oo aanu qofkaasi soomin, maadaama macaanku uu saameyn xun ku yeelanayo jirhkiisa. Haddaanu qofku afartaa marxaladood ee aynu sheegnay aanu isku arag, qofkaasi wuu soomi karaa bisha barakaysan ee Ramadaan. Inkastoo la ogol yahay qofkaasi inuu soomo bisha barakaysan ee Ramadaan, haddana waxaa la doonayaa qofkii inuu dhakhtarkiisii la tashado, inuu daawooyinkii si fiican u qaato, inuu cuntooyinka laga ilaaliyo dadka macaanka qaba aanu u dhowaan, ama cunto dheelitiran qofkaasi inuu isticmaalo, inuu biyo badan isticmaalo, inaanu mukhaadaraadka qofkaasi markaa uu ka fogaado, inuu jimicsi badan sameeyo, inuu miisaanka rido. Waa waxyaabaha aynu kula talinayno ama barnaamijkan soomka iyo caafimaadka uu kula talinayo qof kasta oo qaba xanuunka la yidhaha macaanka. Barnaamijkeenii soomka iyo caafimaadka oo ku saabsanaa xanuunka la yidhaaha macaanka, dadka leh, kuwa soomi kara iyo kuwa aan soomi karayn, intaasaynu kusoo gabagabeyneynaa. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.